Wuu dhintay, wuu baxsaday, waa dhintay, waa baxsaday. Meydka waxaa la keenay CID da, waa baxsaday. Kii kale waa baxsaday.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ma isagaa Soomaalida ka horeeya mise isagaa ka dambeeya? Waxaa la gaadhay waqtigaynu ka fikiri lahayn in dadkeennu ay yihiin bini aadan.
Waxaa la soo gaaray xilligii aan ka fakeri lahayn in dadkeennu ay bani aadam yihiin.
Waxaa la gaadhay waqtigay dadkeennu u noolaan lahaayeen sida bini aadanka.
Xilligii aan go'aansan lahayn inaan u noolaano sida bani aadamku u nool yahay.
Tartiib tartiib baynu u soo noolaanaynaa.
Inaan si tartiib tartiib ah aan u soo ay lugaheennu usoo ay gacmaheennu usoo noolaanayaan.
Dad baa dhintay haddana baxsaday.
Wuu dhintay, wuu baxsaday, waa dhintay, waa baxsaday. Meydka waxaa la keenay CID da, waa baxsaday. Kii kale waa baxsaday.
Dhammaan weedhahan waxaa laga hayaa ra'iisul wasaaraha hadda ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhowr jeer ka hadlay fagaarayaal kala duwan. Isweydiimo badan ayaa ka yimid waxa uu ra'iisul wasaaruhu la jeeday weedhahan. Bal marka hore aynu dib u jaleecno weedhahan kala duwan ee abuuray isweydiimaha bulsho ee kasoo yeedhay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. 12-kii bishii Disembar ee sanadkii hore ee 2022, ra'iisul wasaaraha oo ka hadlay Muqdisho ayaa yidhi: waxaa la gaadhay wakhtigaynu ka fikiri lahayn in dadkeennu ay bini'aadan yihiin. Isla goobtaas waxaa kale uu ka yidhi weedh labaad oo ah: waxaa la gaadhay wakhtigii dadkeennu ay u noolaan lahaayeen sida bini'aadanka.
Waxaa la soo gaaray xilligii aan ka fakeri lahayn in dadkeennu ay bani aadam yihiin. Xilligii aan go'aansan lahayn inaan u noolaano sida bani aadamku u nool yahay. Waxaan u baahannahay inaan dhaafno in hooyada Soomaaliyeed ay isku dhimato, inaan dhaafno oon ka gudubno in ilmaha yar ee Soomaaliyeed ee dhalanaya ee asagoon shinu dhalad ahayn ama xilligiisii aan gaarin dhashay uu waayo meel lagu soo xanaaneeyo.
30-kii bishii Julaay ee sanadkan, ra'iisul wasaare Xamse oo ka qayb galay munaasabad ka dhacday degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir oo lagaga hadlayay xoojinta wada shaqaynta hay'adaha amniga iyo bulshada gobolka Banaadir ayaa ka sheekeeyey warbixin amniga khuseeya iyo kiisas la xidhiidha howlgallo iyo baadhis ay sameeyeen ciidamada ammaanku. Waxaanu ka dhex xusay kiis uu ku sheegay dad dhintay haddana baxsaday.
Muddo hadda aan filayo inay un dhowr bilood laga joogo ayaa waxaan la adkaysan waayey riboodyo ay booliisku ii keeni jireen subax kasta. Marka subax kasta waxaa la keenaa ribood xalay maxaa dhacay ama 24-kii saac ee ugu dambeeyey maxaa ka dhacay magaalada. Marka la akhriyey oon akhriyo, waxaa ii soo baxday 3 maalmood oo isku xigta ayaa waxaan tiriyey dad aan ka yarayn dhowr iyo 20 qof oo dhimatay oo la leeyahay haddana way baxsadeen. Wuu dhintay, wuu baxsaday, waa dhintay, waa baxsaday. Meydka waxaa la keenay CID da, waa baxsaday. Kii kale waa baxsaday. Runtii habeenkii ugu dambeeyey waa seexan waayey, aad bay ii dhibtay arrintaas.
5-tii bishan aynu ku jirno ee August, ra'iisul wasaare Xamse oo xadhigga ka jaray bangiga dhiigga qaranka ayaa yidhi: dadkeenu si tartiib tartiib ah ayay u soo noolaanayaan.
Hal mar waxa weeye iskama istaagi karno, laakiin waxaa Ilaahay mahadiyey inaan si tartiib tartiib ah aan u soo ay lugaheennu usoo ay gacmaheennu usoo noolaanayaan. Marka waxaan u baahannahay horta inaan ogaano inaynu soo noqonnay.
Dhammaan weedhahan ka soo baxay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa ka soo noqday falcelimo badan oo dadka wax ku qora qaybta faalladu ay ra'iisul wasaaraha u reebeen, iyagoo la yaab ka muujiyay hadalladan oo badankoodu u arkaan inaanay macquul ahayn. Qoraal kasta ama muuqaal kasta oo lasoo dhiga bogga ra'iisul wasaaraha waxaa dadku qaybta faallada ku weydiinayaan su'aalo ay ka qabaan hadalladan uu yidhi. Si gaara waxa u soo noqnoqonaysa su'aasha: ra'iisul wasaare meydkii baxsaday ma lasoo helay?